Waa mid ka mid ah maxaabiistii ay hayeen Xamaas oo shuminaya askari ka mid ah kuwii Xamaas. Ninkan waxa uu ka mid ahaa askartii Yahuudda. Haddaba xogo la yaab leh ayaa soo baxaya iyo guulo dhanka dagaalka ah oo ay gaareen shacabka Gaza iyo guuldaro siyaasadeed oo ku dhacday Tel Aviv amase Israa'iil. Maanta waa maalin lagu soo afjaray cutub ka mid ah kuwii dagaalka ee ugu dheeraa ee Gaza ay la diristay tan iyo tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Heshiiskii xabad joojinta ayaa dhaqan galay, waxaana la rajeynayaa in xoogaa nafis ah ay heli doonaan shacabka Falastiin ee sida maalinlaha ah ee Israa'iil ugu garaacaysay gantaallo iyo qaraxyo. Gaza waxay markii ugu horreysay u muuqataa inay degan tahay oo uusan jirin wax dagaal ah ku dhowaad 2 sano oo ay ku jireen dagaal aan dhammaad lahayn. Noloshii dadka ayaa dib u soo laabanaysa, inkasta oo magaalada oo dhan burbur iyo raadad dagaal ay ka muuqdaan. Sawirro laga soo qaaday halkaasi ayaa muujinaya dadka oo faraxsan oo waddooyinka ku socda, dad takbiiraya oo Allahu Akbar ku dhawaaqaya, iyo dad kale oo barakacay muddo dheerna ka maqnaa guryahooda oo dib ugu soo laabtay. Waa waqti taariikhi ah oo dadka reer Gaza ay ku noolaan doonin guuldarro iyo jab, balse ay ku noolaan doonaan adkaysi iyo go'aan adag iyo sidoo kale geesinimo. Inkasta oo Gaza deganaan iyo nafis hadda ka jiro, haddana Israa'iil waxa ay maanta gashay qalalaase siyaasadeed oo aad u weyn, mid ka mid ah kuwii ugu xumaa tan iyo bilowgii dagaalka. Xubno ka tirsan Knessetka baarlamaanka Israa'iil ayaa muujiyey cara aad u weyn intii lagu jiray kulankii saakay looga hadlayay heshiiska xabad joojinta. Kulankaasi wuxuu daqiiqado yar gudaheed isu beddelay buuq iyo dagaal afka ah oo culus, ilaa iyo xitaa ay gacan qaad iyo dagaal toos ah gaareen xildhibaano ka tirsan isbahaysiga iyo mucaaradka, xitaa kuwa xisbiga talada haya dhexdiisa. Xubno ka tirsan xubniga Otzma Yehudit oo uu hogaamiyo Itamar Ben Gvir ayaa heshiiska ku tilmaamay jilicsanaan iyo in lagu qasbanaaday, ayna tahay isdhiibid siyaasadeed iyo mid ciidanba. Waxay ku eedeeyeen dowladda inay khasaarisay waxa ay ugu yeereen guul dhanka dagaalka ah ee ciidanka Israa'iil ay sheegan jireen inay gaareen. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa si adag u weeraray Netanyahu, iyaga oo ku eedeeyey in dagaalka uu u adeegsaday dano doorasho, isla markaana uu saxiixay heshiis ka turjumaya fashilkiisa siyaasadeed oo keliya, kaas oo badbaadinaya mustaqbalkiisa balse aan badbaadin doonin mustaqbalka Israa'iil. Warbaahinta Cibraaniga ah ee Israa'iil ayaa muuqaalka Knessetka ku tilmaamtay qarax siyaasadeed oo gudaha ah. Eedeymo isdaba joog ah ayaa ka saameyn batay khudbaddii. Wejiyada xubnaha ayaana muujinaya kacsanaan, qaarna waxa ay ka baxeen hoolka iyagoo cara badan ay ka muuqato. Wargeyska Haaretz wuxuu sheegay in Israa'iil ay gashay xaalad hoggaan la'aan ah oo aan horey loo arag, taas oo horseedi karta in xukuumaddu ay burburto. Falanqeeyayaasha Israa'iil ayaa waxa dhacay ku tilmaamay dhulgariir siyaasadeed kii ugu weynaa tan iyo 7dii Oktoobar, halka ra'yi ururintii ugu horreysay ee muujisay kalsoonidii shacabka oo si weyn hoos ugu dhacday, siiba dowladda iyo ciidanka, isla markaana dalbashada doorasho degdeg ah ayaa aad u soo korortay. Si kale haddii loo dhigo, dagaalka Gaza wuu dhammaaday, laakiin dagaalka siyaasadeed ee Israa'iil ayaa maanta bilowday una muuqda mid aan dhammaad lahayn. Gabadhan wariyaha ah waxa ay leedahay: "Waxaan hadda joogaa buundada kala qaybinaysa waqooyiga iyo koonfurta. Buundadan toddobaad ka hor dadka waqooyiga ayaa lagu barakicinayay dhanka koonfurta. Maanta waxaa la arkayaa dadka waqooyiga oo dib ugu soo noqonaya guryahoodii. Dareenka aan hadda ku jirno waa mid aan eray lagu cabbiri karin," ayay tiri. Haddaba daawadayaal, aan u gudubno markhaati gaar ah oo ay tabisay telefishinka Israa'iil ee Kan. Waa qof aad ugu dhow Netanyahu balse diiday in magaciisa la sheego. Markhaatigaasi waxa uu sheegay siraha iyo wixii qarsoonaa ee labadii sano ee dagaalka Gaza uu socday. Waxa uu sheegay in Netanyahu isu beddelay nin aan lahayn wejiyo iyo damiir, kuna shaqaynaya go'aan ah xitaa Hitler uusan qaadan. Waxa uu sheegay inay jiraan cutubyo ciidamada Israa'iil ah oo gebi ahaanba ku baaba'ay dagaalka Gaza. Ma jiraan nafar soo laabtay oo xitaa dhaawacmay ama badbaaday. Magacyadooda waa laga saaray diiwaanka ciidanka, tirooyinkana waa lagu been abuurtay marka la fiiriyo warbixinada laga soo saaray ciidamada, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi isagoo oo dhahaya: "Waxaan ku dhaaranayaa, waxaan ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha ciidanka. Waxaa lagu sheegay in haddii xaqiiqadan la shaaciyo ciidanka gudaha uu burburi doono, mana ogolaan doono in sawirka dowladdu uu ku burburo ciidanka. Xitaa maalmihii ugu dambeeyey kahor xabad joojinta, waxaa jiray cutubyo ku go'doonsanaa waqooyiga Gaza oo codsaday gurmad iyo taageero degdeg ah, balse amarkii gurmadka lama bixin.
Gurmadka ayaa 4 saacadood ka daahay sababtoo ah guddiga ammaanka ayaa ku mashquulsanaa in la go'aamiyo haddii faragelinta iyo gurmadka ciidankaas ay siyaasiyan dowladdu ku ceeboobayso. Saacadahaasi waxay ku filnaayeen in la badbaadiyo tobannaan askari oo halkaas lagu dilay. Markii dambe waxaa la sheegay in waqtigu uu dhammaaday oo ay isdabaraan ciidankii halkaasi ku xayirnaa, si kastoo ay ku soo bixi karaan ha ku soo baxaan. Khasaaruhu wuxuu ahaa wax ka badan inta loo sheego dunida, waxaana jira qabuuro ciidan oo warbaahinta laga qariyey, qoysaskoodana lagu qasbay inay aamusaan iyada oo la siiyey magdhow lacageed oo aad u fara badan. Maxaa yeelay aniga qudhaydu waxaan arkay warbixinnada, tirooyinka dhabta ah ee ciidanka waa ay ka badan yihiin inta la sheegay. Xitaa wasiirada ayaa loogu hanjabay laguna qasbay inay afka xirtaan. Ninkani waa mid aad u khatar badan, ayuu yiri, waxa uuna ula jeedaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu intaasi ku daray shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Amniga 2 maalmood ka hor inta aan heshiiska xabad joojinta ah lagu dhawaaqin, Netanyahu wuxuu laba wasiir ugu hanjabay in la bedeli doono haddii aysan saxiixin heshiiska. Wuxuu si cad u yiri, qof kasta oo diida xabad joojinta waa mid diidaya jiritaanka xukuumadda. Isaguna waa Netanyahu iyo uma uusan joojin dagaalka jaceyl uu u qabo nabad awgeed, balse waxa uu u joojiyey cabsi uu ka qabo inuu dhaco. Maxaa yeelay arrintan ma ahan khilaaf siyaasadeed oo keliya ee waa jab, waa jab waddan qariyey meydka ciidankiisa, khiyaameeyey dadkiisa oo iibiyey askartiisa si ninka keliya uu kursiga ugu sii fadhiyo. Waxa uu sheegay in wax badan oo kale la ogaan doono maalmaha soo socda, gaar ahaan kiiska maxaabiista soo noqon doona. Fadeexaddii ugu weyneyd ayay noqon doontaa taariikhda xukuumaddan. Waxa uu xusay in Netanyahu horey uu u ogaa meelo badan oo maxaabiistu ay ku sugan yihiin tan iyo bilihii ugu horreeyey, isla markaana uu macluumaad badan ka hayay Gaza iyadoo loo marayo qalabka isgaarsiinta iyo raadraaca iyo sidoo kale basaasiin halkaasi ku sugan, laakiin uusan rabin in arrinta maxaabiista si degdeg ah loo dhammeeyo. Wuxuuna doonayay in dagaalka la dheereeyo si uu kursiga ugu sii fadhiyo. Mid ka mid ah shirarka ayuu si cad ugu yiri, dib u soo celinta maxaabiistu hadda waxa ay ka dhigan tahay dhammaadka dagaalka, dhammaadka dagaalkuna waxa uu ka dhigan yahay dhammaadka xukuumadda. Ka fikir erayadan iyaga oo ka soo baxay afka ra'iisul wasaaraha. Wax kasta waxaa loo maamulayay sida sawirka Netanyahu loo ilaaliyo ee aan loo ilaalin nolosha dadka iyo kuwa maxaabiista ah, ayuu yiri. Waxa uu ku soo gabagabeeyey, maalin ayaa imaan doonta oo feelashan la furi doono, duniduna waxay arki doontaa sida wax walba ay yihiin, laga bilaabo tirada dhimashada ilaa sawirada warbaahinta loogu maamulayay qol keliya oo hal wax yaqaana sida uu Netanyahu kursiga ugu sii fadhin lahaa oo keliya, xitaa haddii Israa'iil la duminayo kursiga dartiis. Ciidamada Israa'iil waxa ay saaka bilaabeen inay ka baxaan magaalooyinka Gaza iyaga oo u dhaqaaqay xadka bari, taas oo si rasmi ah u soo afjartay dagaalka ugu dheeraa taariikhda casriga ah ee u dhexeeyay Israa'iil iyo iska caabinta Falastiin. Muuqaalada soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayaan gaadiid milatari oo burburinaya saldhigyo iyo goobihii ay ku sugnaayeen ka hor inta aysan gebi ahaanba uga bixin si aysan kooxaha iska caabintu u deegaansan mustaqbalka. Dhanka kale, waxaa bilaabatay dib u soo laabashadii ugu weyneed. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah barakacay ayaa u dhaqaaqay waqooyiga iyaga oo ku sii jeeda magaalada Gaza kadib markii heshiiska xabad joojinta dhaqan galay, kaas oo soo afjaray dagaal socday 2 sano oo dhammaystiran kuna sababay dhimashada in ka badan 67,000 oo Falastiiniyiin ah. Waddooyinka Raashid iyo Salaaxudiin waxaa buux dhaafiyey dad dib ugu laabanayay lug iyaga iyo carruurtooda, kuwaas oo sita alaab yar oo ay haysteen. Waana muuqaal bini'aadanimo oo murugo iyo halyeynimo isugu jira. Dad badan ma aysan helin guryo ay ku noqdaan maadaama xaafado dhan dhulka lala simay. Dhinaca kale, Yahuudda ayaa soo saartay warbixin gaaban oo ay ku sheegeen wixii dhacay 7dii Oktoobar. Waxa ay sheegeen in wax ka badan 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah lagu dilay weerarkii 7dii Oktoobar. Waxa ay sheegeen in 292 askari halkaasi ay ku dhinteen. Waxay sidoo kale intaas ku dareen in 5500 oo dagaalyahano ah ay gudaha Israa'iil galeen. 251 qof ayaa la afduubtay, haddase waxaa nabad qaba ayay dhaheen 48 qof. Waxaa sidoo kale ka soconaya magaalada dalxiiska ee Sharm el-Sheikh heshiiskii Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, waxaana jira qodobo xasaasi ah oo laisku dhaafi layahay, kuwaas oo ah in Falastiin ay taagan tahay totally ama gebi ahaanba waa in Xamaas ay hubka dhigaan, halka Xamaas iyaduna ay ku adkeysanayso inaysan hubka dhigi doonin, sidoo kalena si dhaqsi ah inta uusan dhammaan heshiisku ay Israa'iil banaanka uga baxdo Falastiin iyo gudaha Gaza, aan idhaahde gudaha Gaza, weliba agagaarka oo dhan, xitaa daafaha waa inay ka fogaataa. Israa'iilna qodobkaasi waa ku adkaaday. Falastiin amase Xamaasna waa ay diideen inay hubka dhigaan. Waxayse sheegeen in dowlad loo dhan yahay oo Falastiin ah haddii ay dhalato ay hubka dhigi doonaan, dowladdana ku wareejin doonaan, sababtoo ah, ayay dhaheen, hubkan waxaa iska leh shacabka Falastiin, ayaga ayaan ugu adeegeynaa. Waxaa jirto waanwaan ay wadaan Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka, waxayna ku dadaalayaan inay isu soo dhoweeyaan. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay gurmad lala gaaray shacabka Falastiin ee dhibanayaasha ah. Dowladda Turkiga ayaana ugu horreysay dowladihii loo fasaxay ama loo ogolaaday inay gurmadka la gaaraan. Waxaa jira fadeexooyin iyo ceebo badan oo bannaanka u soo baxaya. Wixii ka soo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Waa mahadsantahay.